Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Saad la socotaan, waxa uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo horay wadahadal u dhex maray dowladda Soomaaliya. Ma guul mase guul darro? Muxuu kala soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa? Dadka Soomaaliya siyaabo kala duwan ayay u falaqeeyeen. Dadka diblomaasiyadda ku takhasusay maxay ka yidhaahdeen? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegaynaa maxaa la gudboon shacabka, talada nabaddu maxay tahay maanta oo loo baahan yahay ee dhulboobka ka soconaya iyo burburinta iyo sidoo kale iibgeynta goobaha danta guud. Dan ma u tahay arrintaas dowlad dhiska iyo sidoo kale guud ahaan yacni in dhulkii danta guud loo adeegsado dana gaar, iyo qodobo kaloo ku saabsan arrimaha Masar. Maxaa laga filan karaa maadaama ay hanjabaadda durbadiiba ay soo dirayso ku saabsan inaysan Etoobiya badda cas lugaha soo geli karin guud ahaanba? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Sidoo kale Eritrea maxaa laga filan karaa? Waxaa qadka ku jira la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdirashiid Xuseen Maxamed, iyo sidoo kale nabadoon Axmed Janaalo ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa qadka ku jira. Waxaan siinayaa marka hore, maadaama arrimaha diblomaasiyadda aan ku bilaabayno, la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaan markaasi siinayaa Cabdirashiid. Cabdirashiidow, bal soo dhawow marka hore. Marka xigta, ee safarka ee Addis Ababa ee madaxweynuhu uu ku tegey maxaan ku macnay karnaa maadaama siyaabo kala duwan loo fasiray? Ma guul mase guul dar?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marka ugu horeysa, maxay ahayd, Sudan TV iyo saxaafadaha ku taagay inay Soomaaliya mar walba ay ka shaqeeyaan wanaagooda oo siday Soomaaliya isku garabsan lahayd. Suldaan TV aan hadda kaadayaba oo kaalin mar horeba sidaas hawsha u waday, waan u mahad celinaya. Waxaan u sheegayaa saxaafaddu inay tahay lafdabar oo bini aadamka wax lagu gaarsiin karo. Arrinta diblomaasiyadda oo madaxweynaha, horta waxa weeye shirkan Etoobiya waxaa ka horeeyey shirkii, maxay ahayd, madaxweynuhu uu madaxweyne Erdogan la soo galay. Erdogan oo ka shaqeynayay sida labada watan laiskugu soo dhaweyn lahaa. Wax ka soo baxay oo ah inay Etoobiya ka tanaasushay badii casayd oo ay boobka ku haysatay oo Soomaaliya oo dhan ay ku kacsanayd. Waxay ka tanaasushay Etoobiya, kamayna soo bixin. Waxaa lagu bilaabay February. Waxaa ku soo horumaray casuumaadkan hoose oo hoos loo usoo gudbiyey Abay. Anigu waxaan u arkaa wax faa'iidaa oo ka socda Abay ma jirto. Abay go'aan buu leeyahay, wuxuuna rabaa go'aankiisa inuu qaado, inuu madaxweynaha Soomaaliya soo dhoweeyo, inuu maxay heto uu tuso qalbi furnaan. He's just lying. Been buu sheegaya. Waxaanu been ku sheegayaa, micnaha hadalkiisu waa Soomaaliya bateeda. Hadallada hadda naga soo gaaraya qayb ka midana waxaa wadhan leeyahay maba uu rababa badda cas keliya, saddex afar meelood buu u baahay. Warkaasoo aan weli taxqiiqdiisa aan raadinayo. Maxay ahayto, marka horena waxaa shoob keliyey oo aan u tiray Eritrea, maxay ahayto, Turkiya. Markii Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar heshiis ay galeen, arrintaasu Turkiya ka shaqaysay. Waxaan rabaa wax yar inaan Turkiya aan dib ugu noqdo. Turkiya waxay caddaysay in ay xiriir weyn oo diblomaasiyeed ay la lahayd Etoobiya. Micnaha taas annagana hoos bay noo dhigtay Soomaaliya xaaladeeda oo tan baaba'san oo ay caawinaysa bay naga dhigtay. Balse waxaan kuu sheegayaa qarnigii 1884-tii shirkii lagu qaybsanayay Africa, Turkiga way fadhiday, maxay ahayd, qeyb bay ka ahayd. Itoobiyana way fadhiday oo wadamadii fadhiyay bay ka mid ahayd kumeystuhu markuu qaybsanayay.
Waaya.
Kasoo kacsaas Turkiya waxa weeye Cismaaniyiinta xilligeedii waxay ku jirtay dalkii caalamka wareegayey oo kumeysida ama dhinac dineed ha ka soo galeen ama dhinac maxay ahayd dhulbalaasha ha ka soo galeen way ku jirtay. Halkaas waxaa anigu u arkaa haddii ay dhacdo in Etoobiya heshiis badeed loo saxiixo inay dhabarka naga kala jebisay Turkiya, oo maxay ahayd annaga waxaynu tustay markaanu dhulkeeda u ogolaanay, bad iyo bari baanu ogolaanay, walaalahaya ay yihiin ilaa hata ay walaalahaya noo yihiin. Arrintaas horta waxa weeye Turkiya culayska fuuli doona waa ka sii taran yahay culayska Syria maanteeto. Culayska maanta Syria haysta, Syria waxa weeye 6 bilood bay Turkiya ka shaqaynaysay, hoos uga shaqaynaysay in Bashaar Asad laga saaro. Markii laga saarayna Syria waxaa qabsaday Israa'iil. Taas waxa weeye dabarjabin ay ku samaysay wadamadii muslimka ahaa.
Waaya.
Annagana sidii oo kale bay dabarjabin noogu samaynaysaa haddii arrintaasu dhacdo oo aana go'aan kale oo hoos laga wada una jirin oo Masar iyo Eritrea. Waxaana rajaynayaa inuu jiro because anigu ninka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi waxaan u aqaanaa nin adag oo hadaf adag oo doonaya Soomaaliya inaynan aynan dhulkeeda la boobin iyo badteeda.
Waayahay. Waayahay. Waa ku fahmay, Cabdirashiid. Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdirashiid, oo hal mar.
Waan ku aqaanaa.
Yacni Turkiga waxaa tiri hadda sida muuqata dhabarjibin ayuu ku wadaa Soomaaliya. Bal arrintaas noo faahfaahi, noo macnay, dhabarjintu maxay noqon kartaa?
Waxaa waaye dhabarjabinta ku wadaan kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi 6 bilood Turkiga policy baa u yaalay. 6daas bilood waxay ahayd Syria inay ka saarto xaafidul madaxweynihii shareecada ahaa. Way ku guulaystay. Halkaas waxay ka samaysay dhabarjabin dadkii muslimiinta ahaa oo isku xirnaayo, ama ha noqdeen Sunni ama ha noqdeen Shiica. Dadku waa hal weeye, waa ummatu Maxamed waaye wuxuu yahayba. Waxay dhabarka ka kala jebisay awoodtii jirtay oo lagu ummadda muslimka looga caalamka yahuudeed ay kaga cabsanayeen. Isla markaasna waxay qabsatay meelihii ugu muhiimsanaayoo ay Suuriya lahayd. Taas waxay noqonaysaa mid certifact ku noqonaysaa Turkiya, because Israel hadday qabsato bahalkii qeybaha ay ka haysato Syria, ma waxay kula tahay inay ku dhaaf Turkiya ay meesha iska joogayso? Ama ha mudaafaceyso ama si kale, xuduudda ku xigta on Suuriya waa Turkiya waay.
Waayahay, waa ku fahmay, waan ku fahmay.
Arrintaas waa qodob waay.
Haye.
Waxaa la socday in ay Soomaaliya xeebaheeda ay u banayso, boos uga hesho meesha la dhaho, nimanka la dhaho Etoobiya. Arrintaasna waxaan ku raacinayaa, Etoobiya yay dhabarka ku haysaa? Etoobiya waxay dhabarka ku haysaa Faransiiska oo ciidanka u tababaray iyo maraakiib, Israa'iil oo rabtay inay bees ka hesho Soomaaliya oo Etoobiya ay u noqoto saldhig si ay dabarjabin ugu samayso Xuutiyiinta iyo Gabcada iyo Eeraaniyiintaba, inay xaggaas dabarjabin ka samayso.
Waaya, marka waxaan u fahmay waxaan u fahmay, Cabdirashiid, waxaan u fahmay arrimahaas marka la isku soo duubo, socdaalkii madaxweyne Xasan ee Addis Ababa waa fishil diblomaasiyadeed ayaan u fahmay, dhabarkaan laga togto Soomaaliya.
Aniga aqoonteeda iyo
Warkaadu waa sidaas u dhacaya.
Soomaaliya haddii ay heshiiskii Turkiya iyo waxaan Etoobiya hadda wadato ay dhacdo, Soomaaliya kuma xisaabtamayno. Soomaalina waxa weeye dib ayaa loo dooni doonaa.
Waa mahadsantahay.
Laakiin waxaa kaliya aan ku faraxsanahay shacabkii Soomaaliyeed iyo dad diblomaasiyiin ah oo weliba wasiirka arrimaha dibadda ka mid yahay hata oo aaminsan in aanan Etoobiya marna aynan badka kusoo tillaabsanayn.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Nabadoonkaa siinaya marka, nabadoon Axmed Janaale ayaan siinaya. Cabdirashiid waan kuusoo laabanaya.
Waan kuu soo laabanaya, Cabdirashiidow. Nabadoon Axmedow, waad la socota bilow ilaa dhammaad wixii yani dhex maraya Soomaaliya iyo Etoobiya, adigoo nuxurka ka abaaraya. Waxaan rabaa say kuula muuqataa arrintan Etoobiya iyo Soomaaliya. Soo dhawow.
Horta meel, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiidow, hal mar muud ii gal adoo mahadsan, ina muud gashaan jeclaa lahaa si nabadoonka warkiisa aan u wada dhegeysano inagoo wada haye hore u gal.
Cabdirashiid, waa ku baryaynaa. Horta waa mahadsan tahay inaad maaragtay yani aad iyo aad waddanka yani warbaahintaada ay maaragtay abuureyso sidii Soomaaliya iyo magaranaysaa Etoobiya yani Turkiga yani uu u dhexdhexaadinayo oo si oo macnaha qunyar u socod ah u dhexdhexaadinayo, maadaama ay Etoobiya ay ma garanaysaa xiriir uu la leeyahay Turkiga, Soomaaliyana yani heshiiskooda iyo ma garanaysaa waa wax oo qoto dheer oo qoto dheer oo asaga Turkiga lagu yani aad yani ma garanaysa looguma eedeyn karo, sababto ay tahay annaga Turkiga yani wa ufuu bilahdi ina alahda kaana mas-uula layidhi. Asagoo ra-iisul wasaaraha oo bilaabay inuu adduunka nagu soo jeediyo, wuxuu haddana ka dhigay saldhig weyn buu oo maaragtay Soomaaliya oysan Etoobiya ku lahayn oo caalamka kale oo ku lahayn, Africa ku lahayn ayuu maaragtay yani warka waa soo koobayaa ayuu ma garanaya isagoo madaxweyne ah oo haddana yani meeshaas ayadoo aanan markaas heshiis la gelin oo ma garanaysaa, laakiin kor ka ilaalinayo Soomaaliya yani wanaageedii iyo xiriirkoodii asagoo rabo inuu soo kocbiyo ayuu wuxuu ka dhigtay saldhig ka dhigay. Marka marnaba horta bini aadamka waa la khaldami karaa. Haddii Etoobiya xaggeeda la yidhaahdana xiriir oo qoto dheer uu la leeyahay hala lahaadee, dhowr jeer ayuu maaragtay yani dadka ay u qaateen inuu hagaldaacinayo, laakiin Xasan Sheekh ayuu ahaa qofka hagaldaacinayay. Xasan Sheekh uu ahaa, ma ahayn. Marka waxa weeyaan mar haddii oo laba qofood, labo dowladood dhex daadinayo, Turkiga wuxuu iska ilaalinayay inuu asaga uu horkaco, inuu macnaha riixo labadooda oo maaragtay mid garabka garab siiyo kuma saabsanee. Dhowr jeer wuxuu yidhi soo heshiiye horta idinka. Xasan Sheekh uu ahaa ninka oo ma garanaysaa yani mabda aan lahayn oo ma garanaysaa Turkiga oo dowlad weyn ahoo haddii hadda la yidhaahdo xataa ma rabna haddii Etoobiya haddii la yidhaahdo oo dhihi lahaa Turkiga uu ka difaaci lahaa. Yani haddartaanna weli maaragtay yani ma aha badda cas inuu siiyey Turkiga markii oo maaragtay uu arkay Xasan Sheekh inuu yani heshiis la rabo oo uu ammaanayo oo Etoobiya ammaanayo, yani asaga uu xiriir la leeyahay. Marka asagaa saasay ku timid noogii Xasan Sheekh ilaa iyo haddeertaan xataa og waxaad ka garan kartaa golaha maaragtay yani yani ma garanaysaa golaha dhexe ma garanaysaa 15-ka ah yani oo yani u codeeyeen inaysan Etoobiya bisha sanadka 25-ka aysan kamid noqonaynin oo laga saarayo. Xasan Sheekh asaga yani marka horena ku doodi jiray Etoobiya waa iska saaraynaa Etoobiya saa, markii dambeetana bal qofkii khilaafay United Nationkii wax lala yaabay noqotay.
Waaya nabadoon, marka yani nabadoon, warkaada waxaan u fahmay marka lasoo ururiyo lasoo koobo siyaasad xumada
Xasan Sheekh
mooyaane Turkiga iyo sidoo kale Etoobiya arrimahoodu yani waa arrimo ku saabsan sidii loo maaray lahaa, saasaa u fahmay.
Xasan Sheekh waxa waaye asagaan mabda lahayn oo aan deganayn oo marba u haadaa meelka, bal saddex geesloodii waaba haddana maaragtay yani garab u noqotay. Xasan Sheekh Itoobiyana waa tabaaba'ayso mucjis Ilaah ku ridaye, sababta oo hadda u aaday asagaa fashilan.
Waa mahadsantaha.
Suu sheegay Cabdiraxiim sax wey.
Waa mahadsantaha, waan kuu soo laabanaya marka. Cabdirashiid.
Ma aha Turkiga waxa dusha laga saarayo.
Ha, waa mahadsantaha.
Waa iska xurbu u yahay.
Waayahay, waa mahadsantaha Cabdirashiid, aan ku laabanaya. Masar ayaa hadda loolanka ku jirta Geeska Afrika. Cabdirashiid, oo haddaad maqashid, waxaad la socotaa in inta Addis Ababa kulamada ay ka socdeen, kulamo kalena ay ka socdeen Qaahira oo wasiirka arrimaha dibadda uu joogay. Fariinta hadda sida hordhac ay u direen na waan la soconnaa oo Etoobiya inaysan badda cagaha soo gelinayn, Eritreyna qeybay ka ahayd. Marka Masar yacni harmu u jiidaysaa Soomaaliya kula
Walaal, aad baa umahadsantaha, waa su-aal fiican. Masar hadda baan dhegeysanaya warka Masar oo inay wadanka aanan xeebta Red Sea ay mas-uuliyadooda iyo ilaalintooda ay saaran tahay dadka baddaas leh oo tagan, oo hadday tahay maxay ahayto Eritrea, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay garinka meeshan Suez Canal, iyo hadday tahay maxay ahayto Yeman iyo aagaas, inay ayagu ilaalinteeda ay saaran tahay. Markii si loo sheegana waa sax waay, waayo baddu waa marinka isku xidhaya caalamka. Hadduu watan marka intuu soo dhex galo aana bad lahayn uu badii dhexda ka kala jiro, dee waxa weeye wadamadii ka faa'iiday oo dhan way ka xirmaysaa. Marka inay ayagu tanahooda ku ilaalsadaan, ayadoo weliba ay usii dheer tahay Masar webiga Niil dhibaatadiisa. Masarna waxa weeye waddan aan xiriir qoto dheer aan la leenahay weeye. Marka Eritreana sidaas oo kale u fikeraysaa, waana hadalkaas wasiirka arrimaha dibadda ee Masar.
Marka Cabdirashiidow, ma loo baahnaa sida Masar iyo Eritrea u fakarayaan inay Soomaaliya u fakarto?
Iyo marka xaq u leeyahay. Tan kale waxa weeye ilaaf Tan kale waxa weeye, hal mar baan rabaa inaan kula hadlo.
Ma loo baahnaa? Haye.
Turkiya in ayadoo tiitay shir saxiixii shirkii UNCLOS oo ah wadankaana bad haysan inay bad kale, waddan kale oo bad leh ay xiriir ay siin karaan. Turkiya way tiitay saxiixaas oo UNCLOS la dhahayay kuma jirto wadamada saxiixay. Reasonkuna wuxuu ahaa hadday siiso cabsida ay ka qabtay Greek. Marka waay anigu aan watan aan UNCLOS saxiixin aan maxay ugu ogolaadaa badda cas iyo wixii lamid ah? Anu arrinta badda cas baan ka hadlayaa. Arrinta badda cas waa sensitive, waxaana weeye waxay wadataa dhibaatadeeda dhinac muslim, dhinac maxay ahayto ganacsi, dhinac walba. Marka arrinta badda cas in ay hirgeliso dowladda Masar, dowladda Eritrea iyo dowladda Soomaaliyaba waa arrinta keliya oo Soomaaliya ay ku badbaadi karto oo xeebaheeda iyo baddeeda ay ula badbaadi karto.
Cabdirashiid, wax yar aan kaa qabsado, waayo Suldaan TV waxa waaye out program aan gelaynaa markii laga hadlo yani dowladaha kaleento oo maaragtay Turkiga iyo waxaas laga hadlo. Meeshan waxa waaye issue loo baahan yahay inaan maaragtay ka hadalno waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaheenu xagga tegey. Waxaa marka aniga Suldaan TV u sheegayaa saddex geesoodkii aaway soo Masar iyo Eritrea soo qalbijab kuma ridin. Mar meeluu haadayo, marna wuxuu ku noqonayaa Turkiga, marna yani Etoobiya oo laga saaray meesha uu haddana daba socdaa.
Ha, Cabdirashiid, wax yar mudgal.
Xasan Sheekh soo ma aha waxa meeshaan yaa oo aan haba yaraatee la taageeri karin.
Cabdirashiid, wax yar.
Soo Xasan Sheekh ma aha oo waddankeena yani asaga nafsadiisa ciidamadii iyo waddankii samaynayo.
Cabdirashiid, ma maqashaa?
Haddaba adoo iga raadi ah Cabdirashiidow, yani Suldaan TV wuxuuna su'aalay Etoobiya iyo Soomaaliya maxaa. Haddana anaa ku caddaynayo, Turkiga wuxuu yidhi sida caalamka uu jiro bad oo maaragtay raalli isaga yahay oo dowladda raalli isaga yahay oo xaq u leeyihiin markii aysan bad la'aan yihiin unbuu maaragtay la siinayaa mooyaane. Meeshaan la yidhaahdo hadda ugu dambaysay, wiiga hadda ugu dambaysay, yani markuu arkay Xasan Sheekh xaaladiisa Turkiga Erdogan Wuxuu hadda qaaday badda oo dhan baaba ilaalinayaan hadda kabacdi. Badda oo dhan baa waa ka baxay maaragtay, yani waa ku daayay. Marka badda oo dhan anaa haydaye hadaarta ama soo ama idinka la heshiiye ama naga daaya.
Waa hagaag.
Okay, hadda marka Cabdirashiid waxaan ku
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay. Wararkeena kalena gelaynaa marka arrintan waan ka gudbaynaa, waan ku dheeraana saan filaayo. Kolley yani nuxurkeena ka
weli laguma dheeraan, laguma hafashiray. Etoobiya hadda anaga waaba kala go'nayba. Etoobiya ayadaaba maaragtay yani mucjiso Ilaahay haysataa. Xasan Sheekh hadduu soo noqdo, Xasan Sheekh haddii uu soo noqdo ee badda cas laga hadlo, Xasan Sheekhaa ku baxayo niyahow.
Waa mahadsantahay nabadda, waa mahadsantahay, waa kuusoo laabanaya marka.
Soomaaliya ma ogolaanayaan.
Waaya.
Marka insha Allah waxaan rajeehaynaa anagu Erdogan aanan eedaynin oo ma garanaysaa asaga yani oo ku jahawareeray dhexdooda oo Xasan yahay qofka oo maaragtay yani Masar iyo Eritrea xataa ay dhaheen yani waxaan maxay yihiin heshiiska aan la galnay, maxay tahay ku socdaa? Mar Masar uu aadaa, mar wuxuu aadayaa Eritrea uu aadaa, mar Ethiopia uu aadaa. Adig arrintaas adiga oo Suldaan TV ah ma kula quman tahay?
Waayahay, waa mahadsantahay. Dhinaca kale markaan eegno magaalada Muqdisho, saad la socotid, waxaa ka socda burburinta dhulka danta guud. Kolley culammadu way ka hadleen, ururada bulshada rayidka way ka hadleen, xildhibaanadii ugu dambeeyey way ka hadleen. Arrintaas say kula muuqataa?
Walaala, waan ku mahad celinayaa arrinta arrimaha gudaha. Inkastoo ay u xilsaaran tahay, haddana muwaadinimadeeda baan kaala hadlayaa. 100 xildhibaan ka kar u kaaray yaa soo saaray, maxay ahayto, caloshay soo saareen 2 maalmood ka hor miyay ma aqaan. Maxay ahayto, dhulkan la boobayo, dhulkan rag badan oo siyaasiyiinana way ka hadleen oo khatarta qaba waddanka inay madaxweyne ka noqdaan, oo weliba cateeyey ganacsatada iibsanaysa inay dhulkan ay weli u diiwaan gashan tahay dowladda Soomaaliya. Dhibaatadaas wallaahi Muqdisho waxa weeye dad baa maanta homeless ah, dad baa dhaqaale aan haysan, dad baa maxay haysto meel ay habsadaan haysan. Taasina waxa weeye mar walbana madaxweynahay u cabanayaan. Hatta arrinta kolley baarlamaan baa wada, baarlamaankuna isku imaanshahooda ugu horreeya ajantaha ay kuwitaan oo ay soo gudbinayaan waa taas weeye. Laakiin meesha ay ka dhujinayso waxa weeye culamaa udiinka iyo nabadoonnada iyo maxay ahayd dadka dhaqanka ah oo ayagu shacabka waddanka xukuma, ma ahan Xasan Sheekh. Waxa weeye shacabku hadduu kaco oo shacabku ay midoobaan oo culimmadii iyo nabaddoonnadii iyo ayagoo iswata ay kacaan, waxa weeye dee shacabka lama baabi'in karo. Lama rabo Muqdisho keliya inay kacdo, waa inay maxay ahayd Beledweyne kacdaa, Jowhar kacdaa, Dhuusamareeb kacdaa, Gaalkacyo kacdaa, Puntland ay kacaan oo ay dhahaan waxaan qaadan karno maaha, waa qaanuun sharciga weeye. Dhulka Soomaali baa iskale, dowlad Soomaaliyeed baa dhistay. Maxaa masaakiinta ku meel saartay in laga saaro oo ay dhaxanta ku tisho, maxay ahayto, balbalo xuna ay dhisteen, qoraxda meel ay ka habsadaan ay waayaan, waa mushkilad. Marka anu waxaan ku talin lahaa dhulkaas waa absolutely ma raacsani dhulka dadka laga saarayo, dadkaasna waa la dhibaateeyey, masaajidada la burburinayo, maxay ahayto, waa wax Ilaahay dib ugu celin doono ficilkaas amarkiisa intii lahay. Maxay ahayto, marka in banaanbax iyo mudaharaadyo la sameeyo oo la dhaho war sidaa nama anfacayso, intay shacabka Soomaaliyeed ay sidaan u aamus
Waaya. Waaya, waa mahadsan tahay Cabdirashiid.
macalkan Etoobiya, macalkan dhulka waxay noqonayaan maxay ahayto naag hoos loo meeriyo kale, because dadkii dhulka lahaa waa inay kacaan.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Soomaali oo dhanna waa inay kacaan, culamaakiinka iyo nabaddoonaduna waa inay horboodaan ummadda.
Waa hagaag nabadoon. Bal soo dhawow, arrintaasi maxaa kaaga muuqda? Adiga waad la socotay dooda Cabdirashiid iyo su-aashaan weydiinaba, hore u gal Cabdirashiid oo muud noo gal marka. Waa mahadsan tahay.
Okay, aan hor u galay. Horta waa wanaajiyey ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Hase ahaatee waxaa ogaanaysaa shacbigni oo waa shacbi iska masaakiina waaye.
Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay kow, culamaaudiinka ayagaa waxa ay yihiin warasatul ambiyaa, ayagaa ah waddankana ayagaa iskale. Meel kasta ay joogaan, ama Nairobi ha joogeen ama dibadda ha jireen, waxa weeyaan keliya ma saarna shacbiga. Shacbiga markay arkaan in, ma garanaysaa, iyadoo yani lama rabo, ma garanaysaa, gobol gobol iyo waxaas, yani waxa waaye waddan yani ma garanaysaa, yani waxba kama qaban karaan shacbi. Waxaase loo baahan yahay waxa ay tahay Puntland inay danteeda keliya ka shaqayso ma aha. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay hadda Daaroodoo dhan baaba haddaba maqan, laakiin waxaan qabnaa Xasan Sheekh dhulkaas boobistiisa iyo marka laga hadlo, aniga waxaan qabaa dowlad baa dhalan doontaa, waxna waa dhici doonaan, laakiin dadka hadda oo maaragtay yani beecmushtarka oo ma garanaysaa Xasan Sheekh yani asaga uu dalaal u yahay, waxay noqon doontaa iyadoo oo macnaha wixii laga dhisa oo dhanba dadkii hor dhulka iska lahaay hadhowdii iyadoo aan laga burburinin in maaragta laga in ma garanaysaa gacantooda lagu celiyo wixii oo ma garanaysaa ku saabsan dhulalka oo qaranka uu leeyahay. Xasan Sheekh siduu raba ha ugu tagarfee, asagaa madaxweyne hadda ah. Waxaana insha Allah rajahaynaa in marka ugu horeyso laga bilaabo dib u heshiisiin, yani ma garanaysaa, dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, yani ma garanaysaa, la heshiisiiyo oo aan maaragtay aysan yani ciidamadii Soomaaliyeed oo ayagu isla dhashay oo ma garanaysaa la iska horgeynayo. Yani dowladda yani waa ku khaldan tahay. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay lagu baxo oo ma garanaysaa la heshiisiiyo meesha la yidhaha Jubbaland iyo Soomaaliya la heshiisiiye kaliya, laakiin wixii ku saabsan siyaasad waxaa loo baahan yahay in ma garanaysaa dib u heshiisiin guud la sameeyo oo Xasan Sheekh loogu tago in uu ma garanaysaa Xasan Sheekh arrintan yani waxa waaye caalamkoo dhan baa nagu soo jeedo, caalamkoo dhan baa ka hadlaayo. Annagoo hadda dowladnimo haysano oo jabsabsanna aan ku jirno, in ma garanaysaa ay u dhammaan doonto Xasan Sheekh yani asagoo meel cidlaah taagan, in ma garanaysaa yani ay ku soo noqoto. Laba arrin le waa laba arrin. Haddii caalamka ay rajanaga leeyihiin, waa in ma garanaysaa yani Xasan Sheekh yani waxa uu maaragtay yani musawiraayo, ma garanaysaa, baraha bulshada caalamka oo yani tusinayo inuu one man one vote uu marsado, ma noqon doonto miday maaragtay iyadoon wada jir aysan jirin in ay waxba u suurtoobaynin. Marka annagoo dowladda aan yani la shaqaynayno oo u caqli celinayno in ma garanaysaa yani waddankayna yani halista uu ku jiro, in ma garanaysaa culamaauddiin, nabadoon, salaatiin, yani ma garanaysaa siyaasiyiin, kulligood waxaa loo baahan yahay in ay meesha rabta ha noqotee, ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama ha noqoto Kismaayo, meel kasta ay noqoto, in ma garanaysaa inti la isugu tago Xasan Sheekh waddanka siduu ku wado oo ma garanaysaa yani Yahuudda iyo waxyaalo badan, dowladda Imaraadka iyo waxa ay wadaan waddankeena inay ku kala qaybiyaan rabaan, waa in laga hortagaa oo laga qabtaa gooray goor tahay. Ee ma aha in maaragtay yani qof intay yani xataa culamaadudiinka inay inti maaragtay warbaahinta qof qof ay maaragtay yani wacdi ahaan iyo u galaan. Waxaas Xasan Sheekh dhib uu dhigi maayo, mana aha mid wax oo maaragtay waddankii yani toosinayso. Marka iyadoo aan yani aan rajaynayo anigu hadda haddaan Soomaaliya soo aado ama aan isleeyahay in ma garanaysaa la sameeyo, ma garanaysaa, fitra la sameeyo, ma garanaysaa, iyadoo la kaashanayo Yani mucaaridka, siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada oo dhan, ma garanaysa, heshiis laga keeno. Xasan Sheekhne yani laga soo celiyo. Xasan Sheekh wuxuu noo muuqdaa anaga in asaga nafsadiisa, Xasan Sheekh ayaa waxa noo muuqato in loo baahan yahay horta maskaxdiisa in la baaro. Waxay u baahan tahay waxa hadda haysta Xasan Sheekh iyo meesha laga haysto Ilaahay baa garanaya. Ee Xasan Sheekh saa kuma fiyooba. Waxay u baahan tahay waddanka in maaragtay yani loo kaco oo, ma garanaysaa, yani la badbaadiyo waddankii. Anigu intaasaan maaragtay yani warkayga kusoo koobayaa. Yani waxayna ku xiran tahay sida yani waddankayna culamaa udiinka, wadaniyiinta, siyaasiyiinta, maamul goboleedyada, yani shacbiga waxay markaas ku kici karaan markii annaga aan yani horjoogo ay leeyihiin. Horjoogo waa inay leeyihiin oo ahay culummada weliba ay ugu horeyso oo aan maarata ku ammaanayo in maaragtay yani waddankii in maaragtay yani meel xun buu uu ka dhacayaay, in maaragtay yani caanadaas dabaqabashay leeyihiin in la daba qabto. Intaas weeye waxaan aniga aan maaragtay fikrad ahaan aan ku soo koobayo. Adiga Suldaan TV-na adigoo ku mahadsan oo barnaamijyada bedel badanaa, yani ma garanaysaa, yani inaad badisid, ma garanaysaa, sidii waddankii loo badbaadin lahaa. Yani adig yani Suldaan keliya maaha, yani waxa weeyaan way iska jiraan dhalinyaro oo, ma garanaysaa, yani Facebook iyo waxaas ka hadlaayo, laakiin qabyaaladda ma rabno. Qabyaaladda yani qaran ma noqoto, yani caalamka dhanna kama jirto. Laakiin waxa waaye annagay nagu xiran tahay inaan kacno oo qolada oo hadda fadhido baraha bulshada fadhido, yani airportka fadhido, aan dhihi karno: adeer, annagaa heshiineen, naga taga. Marka aniga intaasaan kusoo koobayaa.
Waa hagaag.
Suldaan TV, adna waa mahadsan tahay.
Waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay nabadda, waan ku mahad celinaya. Cabdirashiid, fariintaada ugu dambaysa soo gabagabaynaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan maxay ahayd Suldaan, horta hadalka uu nabaddoonku yidhi, aniga nabaddoonku intaanu ka hadlaynay Soomaaliya in ay culamaaudiinkii, jaaliyadihii, qorax joogtii ay isku yimaadaan oo meel Soomaaliya ka mida iskugu yimaadaan. Intaanan la isku teginna toos loo aado madaxweynaha oo la dhaho waa shacabkaad xukuntay, waxa waaye waa kuwaad aabbaha u ahayd oo kale, waxaanu doonaynaa go'aankayaga iyo taladayada inaad qaadataan. Culimaadiinkii, nabadoonnadii, jaaliyadihii oo intaas wata madaxweynaha waxa weeye ma hor istaagi karo. Kan kale, Kismaayo iyo Jubbaland waxa weeye dhibaatada ka socota haddaana la taba qaban, waa meesha kaliya Etoobiya naga tilayso, because hubkii hadda soo galay, hadda maanta wararkii ahaa baan ka dhegaysanayay oo madaxweyne ku-xigeenka u yimid. Waxaa isku baaba'aya waa Soomaali weeye. Dadku Ilaahay ha u noqdeen, culimmadu ha istaagto, hana ha infaadkarayso bulshada Soomaaliyeed. Nin walba asagoo fikirkiisa wata meel hebel aan iskugu nimaan. Suldaanka waxaan leeyahay Minnesota iyo Minneapolis iyo maxay ahayd Ohio iyo waxa weeye shacabka jooga muwaadiniin baa ka buuxda aan qabiilka jecleen. Waxana baabi'iyey waa qabiil. Hale qabiilkaas hala jiiro. Qabiilkaas waxaa lagu jiiri karaa Soomaali midaysan. Qabiilku hadduu baaba'ana xukuumadda lafteedu way hagaagi kartaa. Xasan Sheekh laftiisa oo aan maanta cid walba ka qaylinayso baa hadduu qabiilku aan jiirno oo aan dhahno qabiil waa qab iyo iil, waxa weeye micnaha waa qab qof qaba, qofkii qab qabo iil baad kalaysaa. Marka qabiilku waa cudur. Cudurkaas inaanu ummadii Soomaaliyeed uga tirno, dowladda aan maxay ahayd marsiino, aan la socodsiino, abaabulkaas inaanu samayno. Ma dhihi karto dowladdu cid lama abaabuli karo, because dowladdu ayadaa u baahan shacab. Dowlad waa shacab. Shacab hadduu kacana oo maxay meesha ka kacana, dowladu ma jirayso. Dowladaan shacab lahayn ma jirayso. Marka culimautiinka baan anugu haysta Istaaga, Ilaahay diintii buu inii dhiibay, Ilaahay wuu kula xisaabtamayaa. Adinku diyaar baa la inii yahay ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo meel walba jaaliyadaha jooga, maxay ahayd, Soomaaliya dhexdeeda diyaar baa la inii yahay. Meeshii la iskugu imaan lahaa oo nabadeyn rasmiga aan ka bilaabi lahay noo tilmaama. Markaasna meeshaas kaliya yaan lagu ekaanin, ha la socdo. Haddii Xamar laga bilaabo ilaa Kismaayo hala socdo, haddana hala soo noqdo. Ma beri buu dhimanaya mise ma noolaana caawa mise nobody knows. Marka wadankan wuxuu u baahan yahay culimo, inay culimmada ay horboodaan dadkii. Ayaku qori ma wataan, waxay wataan maxay ahayto, diin bay wataan iyo kitaab. Dad baa ku soo siyaadaya fakarkaas qaba, dad aanan qabiilka ku jirin baa jira, dad aanan doonaynin maamuladan xunxunka oo qabiilka ku dhisan oo ninkii soo baxaba doonta u kalaya baa jooga. Wax kiciyay u baahan yihiin. Tan labaad, Xasan Sheekh waa madaxweynihii waddanka, nobody oo hor istaagi kara ma jirto. Waa la doortay. Inuu maxay ahayd asaga laga bilaabo, waa sida la dhaho ogolow wixii ay culimaadtiinka iyo jaaliyadaha iyo shacabka Soomaaliyeed ay kuu keenaan oo nabadda ka shaqeynaya. Marka ugu horeysa waa sida in laga bilaabo, markaasna shacab isku tuuban waa power wey. Anuu marka fakarkaasaan ku taageerayaa. Waxaa isku xilqaama qofku walba meesha joogo Soomaaliya in la iskugu keeno meel: Muqdisho, Beledweyne, maxay ahayd, Kismaayo, Baydhabo, Karawe, Kaalkacyo, whatever. Waa in Soomaaliya meel la iskugu keenaa. Inta ka horeysana madaxweynaha la dhahaa meeshii aan dadka iskugu keenno, waxaan iskugu keenaynaa inaan nabadgelyo ka abuurno.
Waaya, waa mahadsan tahay Nabadoon, ku mahad celinaya adigii Nabadoon Axmed Timaale. Waa hagaag, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Qaybaha dambena doodo kale waaweyn ayaa noo balan oo kusoo gabagabay doonaa insha Allah, oo aan qaban doonaa si dheeliya.
Waa mahadsantahay, waa aad baa umahadsantahay, waa aad baa umahadsantahay.